Waa madal si weyn loo soo agaasimay. Halkan waxaa ku kulmaya markii ugu horraysay taariikhda warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinka madax bannaanida saxaafadda dunida, oo sanad walba la xuso 3da bisha Meey, ayaa ah markii ugu horraysay ee lagu qabto deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadan martigeliyey xarunta warfaafinta deegaanka ee SRTV. Wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka, agaasimaha xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, maareeyaha wakaaladda warbaahinta deegaanka, maareeyaasha telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida iyo wariyaasha ka howlgala deegaanka ayaa isugu yimi munaasabadan. Waxaana munaasabadan hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Saxaafadda dunidu waxa weeye in kor loo qaado wacyigelinta iyo muhiimadda ay warbaahintu leedahay in la muujiyo. Tan labaad ee soo raacda waxa weeyaan in dowladaha lagu baraarujiyo in mar walba ay tixgelin siiyaan warbaahinta iyo madax bannaanideeda, iyo in la cabiro xorriyatul qowlka, freedom of expression waxa loo yaqaano, in la cabiro, in ayna haba yaraatee ku samaynin faragelin dowladdu xorriyadda saxaafadda. Ayaa muhiimadda loo xusayo ay tahay maalintan caalamiga ah maaragtay madax bannaanida saxaafadda dunida.
Kale saxaafadda madaxa bannaan ma hadda inay iyadoo laftigeeda shuruuc bay leedahay. Tun kasta ha ahaato, ta deegaanka ahaato, ta kale ahaato, shuruucay leeyihiin. Sharcigaasi u yaalla media law aad ku barateen amaba ethics journalism aad ku qaadateen inaan laga gudbin weeye. Waa inaanad sirta dowladda, arrimaha militariga, isku dhaca qabaayilka, isku dhaca diimaha, isku dhaca qowmiyadaha, intaa midna inaydaan ka hadalmay. Mar unbaad ka hadli marka heshiis dhaco ee laynagu yeedho ee la yidhaahdo warbaahinta si jarayd baan siinaynaa press conference unbaad ka hadli. Taa waa idinka dardaaran.
Dhankoodana maamulka ururka saxafiyiinta deegaanka oo munaasabadan lagu marti qaaday ayaa ka soo jeediyay hadallo kala duwan.
Guud ahaan maanta wixii ka horreeyey ama sanadkan dhammaadka ah bilowgiisii, Etoobiya waxay kaga jirta caalamka marka la eego jadwalka tacadiyadda dhanka saxaafadda ama wariyaasha 110 ayay kaga jirta, taas oo aan odhan karno Etoobiya waxay ahayd meesha keliya ee lagu gumaado saxaafadda ama dadka u ololeeya soo tebinta wararka ka jira ama ka dhaca gudaha Etoobiya.
Sidaa awgeed waxaa inaloo baahan yahay deegaankeena markaa innagoo arkayna waaqaca inagu hareersan Soomaali weyn iyo see u burburtay iyo dhibaatooyin kale iyo waddamada saxaafadda burburisay. Maanta deegaankeena marxaladu taagan yahay waan arkaynaa. Innagaa maanta hiil inaga doonaya xisbiga talada haya iyo ciidamada iyo waxaas. Maanta ciil ma iyagu hiil ma aha, innagaa maanta hiil inaga doonaya. Afkeennaa waddanka ama samato bixin kara ama burburin kara. Taasoo islama qaado, taasoo islama ogi. Carabkeena iyo qalinkeena maanta ummaddeena samata bixin kara, midayn kara, jihayn kara, hogaamin kara, meel gaadhsiin kara ama safsaafa umuur dhulka ku dhufan kara. Sidaa awgeed taasi waxa weeye waa inaan dadkeenna u danqannaa, waddankeenna u feejignaanaa, u soo jeednaa, oon ka warhaynaa marba marxaladda ay taagan tahay, ka shaqaynaa isku duubnida iyo midnimada ummaddeenna, ka shaqaynaa oon taageernaa oon garab istaagnaa marba nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo horumarka ka jira deegaankeenna Soomaaliyeed ee aan ku noolahay.
Markii ay munaasabadani soo idlaatayna, waxaynu dareenkooda ku wajahan munaasabadan wax ka weydiinay qaar ka mid ah saxafiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xuska maalinka madax bannaanida saxaafadda dunida, oo ay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Waxaa lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida qarni kadib xuska maalinta saxaafadda caalamka, iyadoona ay ka soo qayb galeen dhammaan warbaahinta deegaanka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka sharaf gooni ayay noo tahay in isbeddelka cusbaay ee ka hana qaaday guud ahaan dalka Etoobiya, kaasoo noo suurtogeliyey in warbaahinno kala duwan deegaanka ka howlgalaan, isla markaasna xaqiiqda dhabta ah ee ka jira deegaanka ay soo gudbiyeen. Munaasabadani marka waa tii koowaad ee Etoobiya iyo deegaanka ka dhacda.
Bismillah, magacayga waa Saare Cabdi Maxamed Saare Siman. Waxaan ka tirsanahay howlwadanada telefishinka caalamiga ee SRTV. Maanta waxay ii tahay markii ugu horreysay aan ku xuso maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, anoo awal hore kusoo xusi jiray magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. In badan ayaan kasoo qayb qaatay dabcan xuska 3da May oo ah maalinta loo asteeyey dabcan xorriyadda saxaafadda adduunka.
Waxaan jeclahay inaan halkan guud ahaan hambalya ka dhaho oon hambalyo uga diriyo tahaniyad saxafiyiinta caalamka meel walba ay adduunka kaga sugan yihiin, khaasatan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Especially waxaan si qaasa ugu sii hambalyeynayaa saxafiyiinta deegaanka Soomaalida oo inaguba aan ka wada midaysannahay oon ka mid nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, bagan nabad ugu gaadhnay 3da May.
Waa Saara Axmed Makahiil, ka howlgasha wakaalada warbaahinta. Runtii munaasabadan maanta noo qabsantay maalinta saxafiyiinta adduunka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay Puntland oon ka mid ahaa howlwadeenada wakaalada warbaahinta dowladda Puntland. Sanadkanna dowladda deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga ayaan ka mid ahay. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Waa maalin lagu qaaliya saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guuleysta. Mas-uuliyad weeye saxaafaddu, waa howl adag, waxay u baahan tahay dulqaad iyo dhabar adeyg. Hambalyo ayaan leeyahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa guud ahaanba intaasi ku soo gabagabowday munaasabadii xuska maalinka xornimada saxaafadda oo lagu xuseeyey dowladda deegaanka Soomaalida oo ay martigelisay xarunta warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana ka soo qayb galay markii ugu horreysay telefishinada Soomaaliyeed oo madax bannaan iyo sidoo kale agaasinada, maareeyayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee telefishinka SRTV ee deegaanka Soomaalida. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.